Dadka suuqa jooga oo gabdhaha iyo daba orda waa dhurwaa. Dhurwaaguna wuxuu rabaa wuxuu saynta ka goosto. Sayn ma taqaanin? In intuu neef helo uu dhaawaco, saynta ka goosto, uu iska jecel yahay. Waxaan maqli jiray ciyaal baa markuu gabadha u imanayo intuu timaha dhowr ka dhigto oo saansaan dhaho, markuu gabadha u imanayo yuu intuu meel biyo gacanta soo geliyo halkan taabsiinayaa. Wuxuu iska dhigay marka qof masaajidka ka yimid oo soo weysaystay, waana beenbeen. Marka dadka fiifiican sidoodaba waxay isku bartaan meelo fiifiican. Fiiriya wadamada Yurub ee gaaladan mar badan aan tagaayoon dhex joogaa, dadka gaalada ihi waxay isku bartaan meel la yidhaahaa discotheque, meelaha shayaadiintu ay ku yaacayaan oo balaayada lagu cabi. Innaga marka maxaa laynaga rabaa? Opposite-ki midaas, in ay dadka muslimiinta ihi meelaha sharafta le isku bartaan, iskuullada sare, jaamacadaha, masaajidaha, shirarka islaamka, duruusta masaajidaha ka baxa. Gabar kale oo saaxiibteeda oo ahludiin oo taqaana inay kugu soo xirto, wiil fiican oo gabadhan bartay inuu yidhaaha gabadhaas reerkooda iyaan garanaya, waa gabar sharaf leh. Halkaas waa inaan ka doonno, oynan marna suuqa iyo dadka suuqa jooga oo gabdhaha iyo daba orda waa dhurwaa. Dhurwaaguna wuxuu rabaa wuxuu saynta ka goosto. Sayn ma taqaanin? In intuu neef helo uu dhaawaco, saynta ka goosto, uu iska jecel yahay. Marka gabadha sharafta leh midaas uma qalanto. Waxay u qalantaa inay meel sharaf la joogto, masaajid, duruus diin ah, jaamacadaha, halkaana lagu barto sharaf iyo dhowrsanaan, halkaana laga soo raaco dadka fiifiicani isu soo tilmaamaan in ay gabadhaasi tahay gabarh sharafteedu sarrayso, gabadhaan ciyaal suuqa la hadlin. Halkaas tilmaantaas ay saa ugu timaado. Xagga kalena iyaduna wiilka ay in badan ka maqasho wiilkani inuu yahay wiil gabdhaha kale ixtiraama. Wiilka sharafta leh waxaa laga rabaa siduu nabigeeniina baray, kamaa tadiinu tudaan, sida aad gabdhaha walaalaha ee kale muslimiinta ula dhaqanto ayaa adigana walaashaa loola dhaqmi doonaa. Marka qofka ciyaal suuqihi waa inuu ogaado inta aan gabdhaha kale ee muslimiinta ee walaalahay asharaf iyo dhowrsanaan iyo kalsooni siiyo iyo ammaan siiyo ayaa anigana iisoo laabanaysaa. Markaan anu dhurwaan noqdo oo meel kasta iskaga dhexdhacayana, waxaa dhab ah anigana walaalahay iyo sharaftaydiibaa hoos u dhacaysa. Ilaahayna inuu aniga igu ciqaabo inay walaalahaygii iyo ilmahaygii ay meel xun maraan baa suuragal ah, walciyaadu billah. Ilaahayna taa naga koriyo insha Allah.
Hagaha hooyada uurka leh waa buug bulshadu wada raadinayaan oo lagu soo ururiyo xogo muhiim u ah ragga iyo dumarka intaba. Waxa aadna ka heli kartaa madbacadda Yalax ee ku taalla Baar Ubax, gaar ahaan biyo-degeenka Xareed, ama kawac 0619555001.